Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa kormeer ku soo maray garoonka kubadda ee dugsiga Xaaji Aadan oo ah halka ay ciidamada qaranka ee kala duwanay ka wadaan diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ay ka hadhay maalmo koobani. Ciidamada halkaasi saaka diyaargarowga saraakiishoodu uga wadeen waxaa ka mid ahaa ciidamada milatariga, booliiska, asluubta, dabdamiska iyo ciidamada badda. Diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda ayaa si weyn uga duwan qaababkii hore loogu diyaargaroobi jiray, sida ay sheegeen badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa ciidamada qalabka sida meelay joogaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag oo iminkana hortaagan. Ciidamada qalabka sida waxaanu u jeedinaynaa mahad ballaaran iyo duco ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay waxaad tihiin lafdhabarkii ummadda, lafdhabarkii dowladda, lafdhabarkii dalka ayaa tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa idinka iyo ubadkiinuba u aydaan xurriyadda. Waxaad tihiin kuwa lagu hurdo oo lagu seexdo oo lagu soo kaco. Mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa. Kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfacaa ladinka dhigo. Waxaanu ognahay sidaa u faydan tihiin, sidaa u diyaar garoobaysaan, sidaa xorriyadda u ilaalinaysaan, sidaa dalka daacad ugu tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan mabsuud ugu nahay. Maanta oo 9 casho inoo hadhay oo bisha sagaalkeeda aynu marayno, oo aan filayo inaynu nahay gobolkii ugu horreeyey ee diyaargaroobay ee ciidamadii ay diyaargaroobeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, ee ku jira diyaargarowga munaasabadda xisga ee 18 May, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Milgo iyo qiimo iyo sharaf baa idiin dhammaatay. Waxaanaanu ku faanayna ee halkan u taagannahay ee aanu madaxda u nahayna waa waxa aad darayska u sidataan. Guud ahaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Si khaasa waxaan ugu dirayaa inta maanta halkan martay ee gobolka Sanaag inoo joogta ee kala duwan, darayska ku kala duwantihiin oo magacyo ku kala leedihiin, laakiin carabka ciidan qaran baa dhammaantiin ka tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka hore. Marka labaad, taliyayaashiinna ee idinku soo tabcay ee tacabka badan idin geliyey ee quruxdii halkan ka muuqatay iyo qiimihii halkan ka muuqday markii aad socodka marayseen, dhammaantiin tiimna tiim kama dhacayn. Waxa wada ahaydeen wax aad iyo aad u qurux badan oo loola cajabo, inagoo maalintii koowaad ee baroomada ku jirna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyayaashiina. Ciidamada qarankana inay idinku dallacsiin doonaan insha Allah bismillaahi kariim garaadada a halkan ka samaysaan haddii Ilaahay idmo. Annagu gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa gaardigiinna hadduu tababar yahay iyo haddii uu yahay, maxaanku idhahdaa, maalinta aynu ujeeddadeennu isugu soo ururaysay xuska maalintaa, maalin walba inaan rikoodh u samayno insha Allah. Waxaan rajaynayaa rag badan oo dhallinyaro u badani inay, maxaanku idhaahdaa, ay dallici doonaan oo gaardiga aynu halkan rikoodhka aynu ku samaynayno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.